Sanadeedii ugu horreysay ee lagu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Cir, waxay khudbaddii ugu gaabnayd ee madaxweyne Somaliland uu akhriyo. 10 daqiiqa ay ahayd gebigeeduba, 10-kana waraaq buu ka akhriyey. Mooyaan dee say isku qabanayso 10 daqiiqo khudbad sanadeed ka akhri waraaq. Waxay ka turjumaysaa sida aanu siyaasadda arrimaha dibadda ugu qeexnayn, sida aanu siyaasaddii arrimaha gudaha waxba uga hayn, sida aanu qorshe soo socdo xukuumaddu leedahay waxba ugu jirin, sida aanay cuqdad iyo muxuu ahaa hebel hebel cay iyo weli xukuumaddii sida sharafta loogu wareejisoo la sii caayo iyo dadkii matelaya oo laga dhigta cadow aan ahayn dee muu hayn. Hadalkiisuna wuxuu u badnaa sida la ii sheegay iyo sidaan maqlay waa sidii caadada u ahayd. Isagu wuxuu arkay iyo wuxuu u soo joogay midna ma jiro. Waa sida la ii sheegay, dhowaan baa sida la ii sheegay, waxa maalin dhaweednan ii sheegay, waxa la ii sheegoo la igu waxaa de waxay dhidhaa uun moogtahay qof aan jirin. Saa daraaddeed waxaan odhan karaa khudbaddii ugu gaabnayd ee ugu sacabka badnayd ba haddana ahayd. Sacabkuna sacabkii xusaadu ahaa xaasadnimada oo waxay ku tumaanba ma jirin. Erey faa'iido loo yidhi oo ay ku tumaanba muu jirin. Waxa ahayd wax lasii qorsheeyey xalayoo sacab un ha lagu tumayo un. Muusa sacab tuma jiray. Muuse saacadii barbu ayuu ka quduran jiray isagoon waraaqna ka akhrin, waxna ka akhrin. Axmed Siilaanyo saasi leeg, Daahir Yaale saasi leeg, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal saasi leeg, Cabdiraxmaan saasi leeg, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxa ugu daran ninaa siyaasaddii dibadda waxba kala socon, siyaasaddii gudaha waxba kala socon, wuxuu yidhaa inay yahay wax lagu yidhi. Marka ama ku dhukuran ha ku idhaahdo, ama ku timale ha ku idhaahdo, waa laygu yidhi maalin dhaweed, waxba laygu yidhi, nin baa ila hadlo wuxuu igu yidhi, waxa laygu yidhi baa lagu xukumi karayaa dalkan. Wixii la moodayey noqon weyda xukuumadda. Meel walba dareenka dadku saa weeyey, gobolka Awdal, gobolkii Gabiley, Hargeysa, Togdheer, meel walba oo la hadalay. Dadkunbaa daalay oo aan lahayn muxuu ahaa dee kulba rasa ku soo dinto oo Ilaahay ugu talagalay. Laakiin rajo siyaasadeed oo madaxweyne Cirro uu maanta halkaa ka sheegay ma jiro. Maanta qadiyadoonuna maalintay bislaatay ee ugu cuslayd ee ninku ku soo dhabarjabay Muuse Biixi ee uu ku wareejay, hadday tahay Carab iyo hadday tahay Maraykanbaba ahayd. Halkii tii Maraykanka uu ka amba qaadi lahaa, uu kaga faani lahaa, halkii tii Carabta iyo DP World iyo Imaaraadka uu kaga faani lahaa, midna sooma qaadin. Marka waxaa la ii sheegay iyo sida la ii sheegay, dalka laguma xukumi karayo. Intaan taageeri karayna waan taageernay. 4 bilood baan lahayn madaxweynaha bal wax unaa ka soo baxo. 4 bilood baan lahayn bal horta ha la eego. 4 bilood baan lahayn la shaqeeya oon u xiiqnay. 4 bilood baan nin walba ka aamusay. Haddeed waxa uu ugu soo talagelayaa cadeedba waxay ugu soo baxdo, ama waxa laygu yidhaha la yidhaahdo, ama waxaan odhan doonaa ha yidhahdo, ama se la ii sheega ha yidhaahdee. Wuxuu ku talagelayaa dalkan raganimo inuu kaga baxa mooyaane inaanu noo baataajeclayn, inaanu noo qabiilayn, inaanu qolona qolo ku tirin, inaanu qolo eriyen qolana qabsan. Marka soo dhoweyntii dalku dadkooda soo dhoweynayaba u qaatay in dadkuba sida yaho loo wada sacabtume, laakiin waa lagu toosay. Dadku wax ogaaday, kuwii la socday ogaaday, cid walba ogaatay inaan meeshan wax ka soo naascadaana jirin. Marka Ilaahay sida kale uu odhanayo ha idhaahdo, hadduu inoo bedelayo de ha inoo bedelo quluubtiisa, hadduu caqli kale inoo bedelayo de ha inoo bedelo. Ciddii dani ma jirtee, laakiin ha ogaada in caqli ka soo hor jeedo oo cidduu la hadlaya cuquultoo caqli ay tahay. Marka xisbigii Wadani oo magacyo loo bixbixiyo, wasiir hebel, wasiir hebel, wasiir oo dabaajintiya iyo xaafadan masalaha oo laga dhigtay galo muxuu ahaa cadow kastaa dhex jeefo, Somaliland laguma xukumayo. Xaggana laga dhigo inta dooxa dhinaca ka soo xigtana laga dhigta shacbigii la yaridhin ee la xukumayay ee loo dowladaynayay, walla inaan la isla helayn. Nin walba wuxuu ahaa buu ahaanaya laga bilaabo saacadda.
Marka waxaan leeyahay, waddankan waxa laygu yidhi iyo sida la ii sheegay kuma soconaye, raganimo ku soconaya ama kusoo talagal raganimo Cabdiraxmaano, ama taa ina naxarun baad ka bixi, nin walba ka baxay.